Ku jirtay idinkaa leh inaad dadkan badbaadisaan ma ogiye inaa adeer dadkani calool ma jeerteen bay ku jiraan. Runtaan kuu sheegaynaa in adeer
Ma Leelkase?
Dadkan calool ma jeerteen bay ku jiraan.
Ma Leelkase calool majarta ku jiraa?
Waxaa War waa ku jiraaye, ma i dhegaysatid? Ma wax qabta? Waa kane maantay fursad haysteene, may wax qabtaan? In adeero ani faan ma rabo, faan aniga ma rabo. Anoo Warsangeli ah xitaa calool ma jeerteen baan ku jiraa. In adeer dadkan inaad idinku badbaadisaan ma ogiye, dadkan badbaaday u baahan yihiin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxa idinka Somaliland Somaliland waxa ladiin adeegsanaayo
Anaa ku soo noqday.
Abwaan leelasay kor kale bal.
oo halkaa Hebelkaa qaran.
Saama qaybsiga.
War bal Xawaadlo bal.
Hebelkaa qaran Waxa loo keenaayo hebelkaa qaran waxa loo keenaayo meesha la yidhaahdo Garoowe wax kale ma aha. Dhulbahantaa wax fahansane, Dhulbahanta ha la qabto firiq firiqdiisa iyo nimankaa ay la yaaban yihiin. In adeer dadkan calool ma jeerteen bay ku jiraan. Waa khayraad khayraad dhalay, ma garat? Nimankii Cumar Maxamuudna wuxuu ka dhaadhiciyey markaan kursiga ka dego idinkaa idinku wareejinaya, ma garat? Muxuu ahaa nimankii Ciise Maxamuudna waxaa la yidhi caasimadda ilaalsada, iyagana siyaasaddoodii waa soo afjarmatay. Marka in adeer meesha tan waa u dhammaatay, wax yaalla male. Waan kuu sheegay, Leelkase waxba firiq firiq ma dhihi karo. Leelkase guddoomiyaha gobolka iyo bara muxuu ahaa iyo taliyo qayb baa la siinayaa. Halihii micnaha lahaydna lacag baa loo dhiibayaa, khalaas, waa isku dhammaatay. Marka in adeer dadkan calool ma jirteen bay ku jiraan. In adeer calaa kulli xaal soo arooray. Gabadhii waxay tiri hoobalow heellow hoobalow sidire gam bay tiri. In adeer dadkan afkiibaa gam yiri, waxba lama rabo. Faan ma og tahay iyo barraq lama rabo. Siyaasadda dadkan waa looga adkaaday.
Saama qaybsiga fiiri. Saama qaybsiga Leelkase waa ka maqan yahay, waa run.
Brother, brother, hiya ninkaan ninka la yidhaha Jiro aad noogu dhibtay maygo, asaga waa na garanayaa, na garanaya.
Waa ka maqan yahay. Saama qaybsiga waa naga maqan yahay.
Ayare waa suldaanki weeye.
Leelkase haddaan nahay waa naga maqan yahay.
Waa Suldaankii.
Yaa.
Waa suldaankii weeye, suldaankii weeye. Ayare, ayare suldaankii weeye, nin Warsangeliya.
Marka in adeerow yaan loo qaadan inaan meeg u qaadanayo.
Khayraad baan nahay buu yidhi.
Meeg inaan u qaadanayo Leelkase walaalahay yaan loo qaadan. Aniga u dhihi maayo.
Ninkaan laajad Warsangeli ma lahane.
Fiiri, wax yar, wax sakin maya sakin ina adeer Warsangeligii baaba khayraada in adeer.
waa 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 hartigi Waa hartigii Kismaayo weeye. Inaad leelsay abwan soo dhowo salaamaya.
Warsangeligii baaba khayraada in adeer. Marka waxa weeye Leelkase tolkay aniga inaan meeg u qaadanayo yaan loo malaynin. Marka in adeerow calool ma jeerteen baan ku jirnaa.
Haye.
Taa waa xaalad kale weeyaan. Taa waa xaalad kale weeyaan.
Wallaahi waa
War abwaa soo dhowow, abwaa soo dhowow, bal abwaa ka dhiibay, abwaa soo dhowow.
Ninkan horta hadalkiisa anigu waa la dhamiyey kowdhe.
Waa garta.
Nin weynna waan ahay oo nin weynina waxa uu odhanaya waa inuu yaqaanaa, ma garat? Hadalkiisa baytulqasiid waxa uu ahaa waxba ma dhacayaan, ma garat?
Waa garta.
Waa nin doonaya in wax dhacaan oo dhibaata dhacdo, dadkaas reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo qabaa'iladaas ehelka ahi inay dhibaata ka dhex dhacdo. Haddii hadda Warsangeli Puntland loo wada dhiibo, Puntland dhan Warsangeli loo dhiibo, iyo haddii Leelkase loo wada dhiibo, midna nin ku qancaya maaha. In wax dhacaan buu horta raadinaya ninkan, sida iga muuqata. Balse haddaan kuu sheegaynaaye waxba ma dhacayaan walaal. Haddaad u fadhiday in wax dhacaan oo dad eheli isdilo, waxba ma dhacayaan, waa la heshiinayaa. Kuwa hadda kursiga ku fadhiyaana fadhiyaya, iyagaana xukumaya, annaguna shacab baan ahaanayna. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ku noqo intaa naga gaarsiiyey, waana mahadsanta.
In adeer waa kaa qaaday. Horta Xasan anigu lama socdo. Mana rabo inay dad muslina oo Soomaaliyeed ama ehelkayga ah inay isdilaan, laakiin waxaan jeclahay dadka siduu u nool yahay inay u noolaadaan. Reer gaarana ma taagayo oo reer gaarana anigu meeg uma qaadanayo, waayo anaaba iska bilaabay. Qof anigii yirina waxa waaye dee hadalkiiba cadday. Sidiisaba waxaa jira kambaniyadii Soomaaliya tegey, Ameerikaanka jid madaxla la yidhaahday sameeyaan. Madaxla waxaa la yidhaahdaa waa jidka saad u socoto kambani uu u yahay oo jid weyn oo xagaafu u yahay, duur buu ku soo dhammaanayaa. Waxa jidad Soomaaliya laga dhisay Talyaani baa dhisay, Ameerikaan wuxuu dhisay ma leh. Marka dadka kale oo jidkooda madaxlaha uu yahay yaan waxaan leeyahay war jidkii Talyaanigii uu dhisay oo kale noqda oo dadku si u nool yahay u noolaada. Ma ogiye in adeer anigu melihi reer gaara ha lagu duulo, ma garat? Reer gaarana meeg uma haysto. Marka waa soo dhowaynaynaa haddaad adna aqbashay, annagana hadde horaanba u aqbalnay. Marka ninkaa jiira baa wax muxuu ahaa nafi ku jirto ay nagu jirto. Ninkaa jiira bal waa arkaynaa meeluu wax geeyo. Hadday muxuu ahaa yaxaaskan ka baxsadana dee Waxa weeye waa arkaynaa, haddii la laqana waa arkaynaa.
Horta Lelese waxaa wiil kuu malaynayaa still Leleseyo.
War anugu nin Warsangeli waan aqaanaa aniga dabiiqii waa kala aqaanaaye.
Wallaahi billahi, Wallaahi billahi talaa waan Warsangeliya, wallaahi billahi talaa waan oo ayara qof aan aqoon ma jirtay.
Ma maqlaysaa?
Waa Jamaal, Wasiir Jamaal, ma garanaysaa?
Zero.
War wiil dubaysaan ahaa ina adeero roo koonfureeda hadalkayga ha arkin.
Waa wasiir Jamaal weeye de waa waaba xaafad hoose waa adeerku weeye.
Wiil dubayso Yuusuf Haaruun oo reer Cali Muusaan ahay, ma garat?
Iyo anu dabiiq anu wuxuu yahayba ninka anu ninka waa ka shakeeyey, ma garat?
Racal Muuse.
Ha, adigu haddaa shakisa dee aday kuu taallaa. Adigaba afree Mudug baa ku hadlaysaa, afgal Mudug baad ku hadlaysaa.
Nin iska ballaan isma Mudug Galmudug waa ma lahan, Mudug anaa iska leh.
Niyow ayarow, inaad isku aragteen Kismaayona way dhici kartaa. Waanku raggi soo dagaalamay weeye, Daaroodka waagii halkaa laga dagaalamayey.
Weydii korneelkii Ilka Casi, ma taqaanaa dhe? Rag badan baan u tirinaynaa oo saraakiishii meeshii joogta.
Ma maqlaysaa, Jiirow?
Ah.
Anigu hal qodob baan qoonsada, ma garat? Dhulbahanta waxba ma dhacayaana meesha imaada. Horta qodobkaas anigu waa diiday, ma garat?
Maya, faanka inaan kuu faana maa rabtay in adeerow ku dhaho Leelkasana aan ku socdo. Tolkay Leelkasa waa jeclahay.
Maya, ina wax dhacaan maxaa raadinaysaa?
Adigu Leelkasa meeg uma qaadan.
Maya, ma tiraadi war nimankaas saamigooda waxba heli ay meeyaan, waa wax la gartay, balse wax ma dhacayaan sida awr la dirayo oo kale inaad annaga tiraahdo waxba ma dhacayaan.
Maya, ina adeer, wax dhacayaan fiiri, wax inay dhacaan qasab ma aha. Horta dadku waa wada hadlaa, hadalku sidiisaba waa mirgi, laakiin ina adeerow gacaliya nimankan walaalaheena dadkan basbaas bay marinayaan, ina adeer, waxna siin maayaan. Hadda haddii matalan kaba soo qaad Leelkase la siiyo inta taliyaal oo muxuu ahaa Puntland leedahay iyo inta wasiir ay leedahay, wixii waxaa la rabaa tagsuurka ku qoran. Walaalahey, in jamba loo tuura ma rabo. Tagsuurka maxaa ku qoran? Tagsuurka waxaa ku qoran waxaan rabaa in intii loo furo lagu daro, laakiin wax uu madaxweyne tegayo berrito xilkiisa dhammaanaya uu u ballanqaado ama uu siiyo, dee Leelkase waxay ku qancayaan ma aha, wax u cunto mana ma aha.
Macnaha waa la khiyaanaya Macnaha waa la khiyaanaya baa
Ninkaas Leelkas wax la raadinaya.
Marka ifahan in adeer macan.
leedahay miyaa? In la khiyaanaa ka baqaysaa miyaa?
Haa, jambal in loo tuuraan ka baqayaa, walaalo.
Waa dadaalaynaa marka arrintaa waa qaadana Suldaan, hadday saas tahay hawsha.
Haa, dadaalaya ina adeer, annaga calool baan ku jirnaa. Annagu waxa weeye waa nala laqay, lugihii baa naga farigfarig leh.
Adigana waa in lagaa saaraa meesha.
Maya, waa dadaalaya meesha anaa kaala soo baxaya meeshaasna waana dadaalaya, ma garat?
Haye, waayahay, ku socdo, ku socdo, muddaa ii gelaya.
Ilaa Lelese wuxuu kuu malaynayaa, moogtahay, Hawiyuu kuu malaynayaa reer Kismaayoodku, moogtahay, Daaroodka Kismaayaha degaa. Leleseyow, dee lahjadooda waa taqaanaa, waan malaya abwane lahjada garam garamta iska wada leeyihiin, ma garatay? Oo dee dadkeena halkaa jooga Daarood badan ba halkaa degan oo garam garama, ma garatay?
Laajadiyo bedelan iyo wax dhici mayaan, labadaa qodob baan ka booda, ma garat?
Ha, may, wuxuu ka wadaa waxba dee waxba ma jiraan oo waa iska dhintay camal oo
Macnaha wuxuu ka wadaa waxba isbedeli mayaan buu ka wadaa, waan fahmay.
War Lalasayo, ugaas ninku waa Hawiye. Jiir baryahan malabaaniga ku badan qolkiisa markaad timaadid iska shaandhe hoosta.
Allahu akbar, Cabdinaasir kii baa hadlay, aabbaha la gubiyey.
Iska shaandhe ugaas, iska shaandhe si fiican baad iska shaandhaysay wallahi.
Yaa Cabdinaasirow.
War waa Iraad weeye, waa kii xumaya laangaabka Iraad weeye.
Waa laga qaban.
War Iraad miya? Iraad, Iraad, war Iraadow ii warran, ina adeero Iraadow ii warran, ii warran.
Yaroo waa lagu hayaa, yaroo waa lagu hayaa. Ugaasku waa soo jeedaa wallahi, aanan aan hoos loo gelin karin waxba.
Leliseyow, horta su-aalahan rabnaa inaan ku qabnaa, ku weydiinanaa. Maxaa ku bedelateen sarkaalkan hadlay yiri annagu waxaan ka mid nahay Puntland? Dee hawshii ma laysku afkartay 22-kii madaxweyne ku-xigeenkii wixii maad aragtay dee lalkasa uu bandhigtay ama uu sheegtay inay xaqooda ka helaan Puntland, wixii ma laysku afkartay? Bal xaaladdaa naga dabageeya, abwan.
Waa baahsan tahay garaad. Horta sargaalkaa hadlay waa taangirna ka furtay, ma garata? Taangiyadana waayahan waa la kala furanayey. Sargaalkaasu sargaal markii hore wuxuu ahaa mudan oo saraakiisha hawsha wax ka wadaa, balse taangiga aduu saacadihii ugu dambeeyey baana laka furtay, inaanu soo furannana waa ku raad joognaa. Sargaalka warkiisu waa sidaa weeye. Arrintii ay ku heshiiyeen ugaaska iyo Deni ay ahaa inay sarkaan wixii beeshu ay doonaysana Deni uu ka garaabay ama uu keliyibil inuu ka yahay oo kasoo golo fadhiisto uu sheegay. Arbacada loo ballansan yahay haddii laha yidhaahdo. Hadda shirar baa waxay u socdaan ismada kala duwan ee beesha Leelkase, hadday Bari iyo Nugaal tahay iyo Mudug.
Oo soo gelaya oo soo xaroonaya. Aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo baraha qaybaha bulshada buu la shiraya ugaasku. Mowqifkii intaa lagu wajihi lahaabaa hadda bay ka tashanayaan. Marka shirka marka Arbacada uu dhaco wixii ka dambeeya baan helaynaa nuqulka saxda ah ee ka soo baxa wixii lagu wada hadlay.
Laakiin ciidamadii iyo wixii gadaal baa loo kala saaray, xaafadaha soo galay soomaa?
Ciidamadu ninkaas sargaalkaa baa ka goostay oo la heshiiyey niman siyaasiyiin oo qabiilka Puntland ku matalo horgallaa iyo isagaa is afgarad dhex maray buu hawshaas u sameeyey. Wuxuuna doonayey inuu taliyihiina wuu ahaa ugu sarreeyey markaa ciidanka, marka inuu xeradii inta geeyo oo ciidamadii u fayliyo sawir ay la galaan buu rabay. Kabacdina markii uu waayey askari kusoo dabafaylo, askarta ay tiri awal dee waxaad nagu xukuntay waxaan ahayn baad wadaa. Isaga iyo 15 nin oo kale oo raggii ay asxaabta ahaayeena baa shisha qabtay. Nimanka ag taagnaana niman meel kastaaba ay ahaayeen oo xildhibaan iyo isugu jira iyo wasiiro, wasiirro ku-xigeenno. Marka ninkaasaa adigu fallaaga noqday, ciidamo intooda kalena meeshoodii bay degan yihiin.
Wax ciidana lama saarin oo ugaas kuma odhan dib u baxa?
Ugaasku dee amarka uu baxshay ma ahaynba ciidamada halkaa inay joogaan oo iyagoo midaysan baa ugaaska amarkiisu ahaaye. Ma ahayn nin hadda arrintan ay Puntland samaysay oo ah inay horgollo usoo dirto tabtaalabtikeeda waxay ku tahay ugaaska xadgudub iyo faragelin ay ku sameeyeen wixii laysku ogaa. Marka sheekada ugaasku qayb kama aha, ma garat?
Good point wey, maasha Allah. Iraada, soo dhowow.
Warmaya, annaga waxa weeye haddaan reer Puntland nahay, waxaana matelay Lalansay, ugaasku waana matelay. Dadkuna dee siduu sheegay weeye Puntland horta sideeda Puntland markii la dhisayay laba xisbi baa wada dhistay oo SSDF iyo SNDU. Hartigan kale iyo dadkan kale annagaa dabada ka raacinay. Marka dee lahaanshaha nimankaasi leeyihiin reer Goldogob laandheerayaal weeye. Dowladdana kursiga Deni hadday yidhahdaan nooga kacataa waa looga kacaya, waa hantiilayaal, waa mulkiilayaal. Dadkuna dee mar hadday maamul wada leeyihiin, maamulkay wada lahaayeen inay toostoosisaan oo wixii ka maqan iyo wixii ka khaldanba la toosiyo. Xilligii Puntland la toosin lahaa, la xisaabtami lahaa, waa la joogaa. Marka culayska ugu badan jiir baa nagu hayay 17-kiisa xildhibaan, 17-ka xildhibaan. Marka Deni waa in lagu barashargareeyaa inuu soo qaado oo dadkii lahaa siiyo Puntlanderiska canshuur bixiyayaasha rasmiga ah. Marka dee Puntland hore u socotay, dadkuna waa midaysan yahay, waa la heshiiyey. Wixii isqaqabsadayna maalin bay ku dhammaadeen. Dadkii intiisa kalena caqligaa kala celinaya iyo wada dhalashada, cidna cid dili mayso jiro. Marka dalku waa nabad, dowladduna waa hore u socotay. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inuusan mar dambe Puntland u tartamayn. Waxa weye xisbigiisii iyo xisbiyo kale inuu taageero maahane, dastuurkan uu ilaalinayo iyo nidaamka iyo kala dambeynta. Hadda wixii ka dambeeya Puntland dastuur baa lagu xukumaya. Ciidamada Puntland ciidan qaran bay noqonayaan oo midaysan oo aan qabiil lahayn. Marka halkaasay noo maraysaa. Annaga waxa weeye dowladnimadiiba noo laba waa laba kaclaysay. Dowladda Puntland laba kaclayn bay samaysay. Marka halkaasay maraysaa jiro garad, arrimuhu halkaasay maraya.
Waayo Iraado, haddii ay saa tahay, ayaro igaadi, haddii saa tahayba oo 17-ku ay ku dhimeen, 17-ka daawadaad ka soo qoratid, annagoo abaal iyo ajar waxaanu kugu haynaynaa markaad ku wareejisid walaalaha iyo Leelkase inta aan xaq u leenahayna naga siisid ee Puntland degan, Dhulbaanta Siciid Hartay ah. Laakiin intan way nagu badan tahayba madaxweyne ku-xigeenkana aad ku wareejisid Maxamed nimankaas Leelkase oo aad siisid, maadaama laba jamhadood maadaama ay dhisteen. Sababta aad u ballan qaadi laadahay ama aad u saxiixi laadahay waxay tahay dee kolley adigu ma noo sheegaya. Nimankaas waa reer ballaaran oo dee waxaa ka saami badan maanta reeraha ugu yaryar beelaha Soomaaliyeed ee Puntland ku dhex nool, xildhibaana hadday noqoto. Marka hadhihin cid baa ku dheganee, ajar iyo abaal waxaanu kaaga haynaynaa markaad ku wareejisid nimankaa Leelkase miisaanka culus ee Puntland wax kusoo kordhinaya, Hartina ka culus oo meesha weyn degan. Marka ma garanayo sababta aad iskugu ilaalinaysaan nimankan aad daawad ka qorataan anigu oo aad u leedahay waa nala daba taagan yahay. Niman aad isku ilaalinaysid oo aad diidantahay inay kaa fakadaana Oo aad adigu rabtid inaad dhoodhoobatid oo ku haystid meesha, dee Leelkase kaga dhaadhicin maysid Dhulbahanta ku dhigay. Annagu ajar iyo abaal waxaanu kaaga haynaynaa maalinta nimankaa oo weliba kugu calool furnaanana walaalahayn marka ku wareejisid Leelkase oo intaa ay codsadeen ay siisid, kuraastana aad ku wareejisid, qayb ka mida kuwa Warsangeli iyo qayb ka mida kuwa Dhulbahataba, waxba iskugu wada dirtid oo si toosa nimankaa Leelkase iyo tanada nimankaa tanada adigu aad u dhibtid oo wixii ay xaq u leeyihiin ay u helaan, maadaama reerka labaad ee Harti wax la dhistay ay yihiin ba marka sida loo eego oo dee reer Daarood ah. Marka waa mahadsantahay waaye. Sida ayaro.
Ii kaadi dee, kelmaddaa dhehe, hadal baa ila hadashay, ayar waa siinaynaaye. Ma horta in adeer waa sax weeye. Puntland dee waxaa la rabay in doorasho qof iyo coda laga qabto, waa laisku khilkhilaafay ayaantii hore. Haddana dee dowlad dhisan oo xildhibaan wax soo doortay oo baarlamaanka dhex fadhiyada, teeramkii lasoo doortay isagoo ku jira orod meesha iskaga tag, xoogaa sibay foolxumo u tahay. Marka si procedure oo wanaagsan bay u baxayaan xildhibaanadaasi. 2 sano kadib markii qof iyo cod la aado, dee qof aan deegaan doorasho lahayn Puntland xildhibaan kama noqon doono. Leelkasana waa la siinayaa madaxweyne ku-xigeen iyo ka badanba xaq bay u leeyihiin. Waa niman Puntlanderisa, waa saan kuu sheegay, waa niman jamhad lahaa, waa niman dagaaladii sokeeye dalka difaacay, waa niman aasaas buddhigayaal weeye. Marka waa sax in la saxa weeye wixii khaldamay. Warsangeligaana gaariga rakaabkiisa dambe ku weetin waa niman Puntlanderisa oo deegaamadoodana dowladda Puntland baa hadda joogta. Marka dee Dhulbahantaa baxaya, annaga iyo Warsangeligaana aad isku lamaaninaysa, adaa baxaya jiro keligaabaa baxay. Warsangelina dee waa laandheerayaal iyagu xildhibaanadooda iyo waxooda iyo haddaaba wasiiradooda
War ma nihin, war ma nihin, war ma nihin, ma nihin, ma nihin.
Wardeeniba muud gal kan horta muxuu nooga dabayiisaa markaa hadalka dhamaysa ma Caq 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 caq, orod tag waayahay, orod Dhahar iyo baran taga.
Ma nihin, ma nihin, beenta jooji. No, ma nihin.
Wallahi waa lagu xirayaa billahi.
War niyo ma nihine Hadalkaaga qaadaniyo annaga aan ugu xabananiyo.
Muud gal, maxaa nooga daba jiqtiraada? Muud ka xagso.
Maya, edab darradaada maxaa noola soo doonan annaga?
Hadalka muxuu kuu War waa lagu xukumayaa adiga niyo adigu qof yaroo laangaabaa tahay muud muxuu ka
Ma nihin dee. War ma nihin inugubadii nugoodku dhalay anagu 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 ma nihin dhabaya caahiye. Ka hadal ka hadal Warsangeli dambe haddaad soo hadalqaadi, wallahi kugu kaajaya caawa.
Ayay mugal daweyn Cumar oo qaylada joojiya markaan hadal. Ma Warsangeli muwaadiniin reer Puntland weeye, deegaamadoodana dowladda Puntland.
Niyo anagu muwaadiniin anagu muwa anagu muwaadiniin reer
War waxay raalli ahaada akhyaarey.
Dee hadalka
waqooyi
Ha dhamaystee, ha dhamaystee, markuu dhamaysto qaado
markaa Cumar oo ooyinta maxay tahay?
Annagu muwaadin reer waqooyi baryaan nahay niyo.
Cumar.
Annagu muwaadin reer waqooyi baryaan.
Maya, waa qolka jiir markaad joogto, laakiin dalkii marka la joogo dadku waa Puntland.
Annaga muwaadin reer waqooyi jir anigu ma aqaana, muwaadin reer waqooyi baryaan nahay annagu ma
Qolka jiir iyo TikTok waxaa ka tahay muwaadiniin, laakiin Soomaaliya marka la joogo dadku waa Puntland inaade.
waxaa kama jira. Dhamayso, dhamayso, niyo waa iska caaleeda, dhamayso.
Marka jiirow hadalka inteeda kale waa saxan yahay oo waxaad leedahay dee madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada tan anugu aan ku fadhiyay iyo waa run, waxaas oo dhan dadka reer Puntland oo baa xaq u leh. Laakiin in adeer Warsangeligan aad tuurta ku wedatid dhig, iska dhig. Maalintii barasaabyada iyo maamulka Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray waqooyi bari intay soo magacaawda ay dhulka ka shaqeeyaan, markaasay waqooyi bari yihiin. Laakiin hadda waa waxyaabaha iska waalida ah, waa Somaliland hadda tirahdoo kale Laascaanood oo annaga haysana, iyagoo loogyahay inaan lahay inaysan haysan. Marka naga daa waxaas inaad gacli, waa waxaas wax soconaya maahan. Marka qaata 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 wiil Cumarna intuu TikTok joogo waa
Niyo idhib horta horta jiro idhib, jiro idhib, gal waayo moodka.
Wiil Cumar uu qolka jiir baad ka tahay waqooyi bari inaad intaa kuu sheegay.
Waayo gal Xafaayada moodka gal, gal moodka, gal moodka, xafaayad moodka gal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Majeerteen iyo Isaaq waa isku mid, dhoobadoodana hal mid meel baa laga wada qaaday. Waa dad aad u indho adag, aad iyo aad iyo aad u indho adag oo aan xishoon, oo haddii 10 jeer aad runta u sheegtid aan qaadan, oo ma garanaysaaye iska ma garanaysaaye iska khariban. Inaad xero Warsangeli boqolkii ninkaas aayare hoo halka kaa hooseeya annaga Warsangeli noogu sheeya waa nin dubays oo Boosaaso kale barhkeeda dega, waana nin reer waqooyi barya adeeg. Haddaa meeshan dhowr iyo 20 sano aad ku soo ceeshteen oo aad dhowr iyo 20 sano soo gurateen oo ummadda dhiiggeeda aad miirateen, Warsangeli kii hore maaha. Haddaa Puntland amuudka kale inaad ardee amuudka kale dee haddaa Puntland, haddii Puntland Warsangeli yahay, ayaantii dhaweydee waqooyi bari waa tii aad arkaysay, Xingalool baa laga banaan baxay, Dhahar baa laga soo baxay, meesha la yidhaahdo Baran baa laga soo baxay, meesha la yidhaahdo dee xero Warsangeli meel aan calankaas waqooyi bari looga dabaaldegin oo hoolal waaweyn inta la isugu yimi Warsangeli aanay ka wada hadlin ma jiro. Haddii Warsangeli ay Puntland yihiin, Maxay ay xaflado uga dhici waayeen? Hala Warsangeli ilaa waatay awal ka dhici jireen, hadda maxay uga dhici waayeen? Warsangeli dantiisii wuu fahmay, wuxuu ogaaday meeshan inaanay waxba oo laakiinse oday horgala Ilaahay iimaanka ka qaaday, kilab kilab dhalay ah, caadaqaata ah, inuu idiin niikiyo waa laga yaabaa. Annaga odaynimo matalo hadda marka, ama suldaan ha ahaado ama siilkii hooyadii ha ahaado, nima matalo. Annagaa ku dhahayna hadda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu matelin. Warsangeli shacabkiisa iyo siyaasigiisuba waa waqooyi bari. Annagu siyaasiyiin baanu leenahay waa weyn. Siyaasiyiintayduna waa waqooyi bari ay aaminsan yihiin, iyagana wadadaa noo jeexay, halkaa raaca yidhahdeen, halkaas mara bay yidhahdeen. Warsangeli tii baanu maraynaa. Marka odaygan kalaabta horgallada ah ee meelaha fadhfadhiyana inaadan hadday budhu yidhaahdaan, jubbu dambe hadday ka yidhaahdaan, wallaahi bilaahi waa laynaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa laynaynaa. Ma fahanti? Marka joojiya, joojiya dhabayooci waxaana wadaan iyo Warsangeli baa Puntland ahaan jiray. Puntland dee maanu ahaan jirin, kuwa beri u beriis tegay baa jiray oo beriis ka doontay, wixiina dhammaatay inaad dhammaatay. Marka haddaa iska soo eryi lahaydeen iyo hadday meesha beriiska idinka cuni lahaayeen, 2027 wixii loo gaadho calan Puntlandna laguma arki doono. Qof u shaqayn doono oo madheedheen u shaqayn doonana xere Warsangeli joogi maayo. 2027 marka la gaaro qof madheedheen u shaqaynaya iska daa inaad timaadaan oo ciidamada, war wallaahi bilaahi tala weydin dabar goynayna. Marka kalaa baa tihiin, dhulkayga ka leexda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuu cararay baasarkii baasarku dhala.
Waaya.
Xafaayadda wey.
Shaashada ii garaaca. Nin horta soo dhawaada, shaashadana noo garaaca. Qolyahan horta munaafiqiinta adduunka Ilaahay, munaafiqu horta waa naar. Qofku markuu munaafiq yahay, annagii baan waxaan la taaganahay xildhibaanadan waxa mudan oo xubin weyn ka ah Puntland waa Leelkase. Intuu isleeyahay wax baso wax beel bay dhashaa. Isagu taruu ku ilaalinayaa xisbiyo hadda sheegay, xisbiyadu hadda inaad sheegayay ma aaminsantihiin xisbigan danay nin Cumar Maxamuud in loo wado oo la rabay in la keeno, weliba hadda la magacaabayo oo guddoomiyahan hadda danay ku xili doonaa inuu noqon doono nin Cumar Maxamuud oo weliba is u dhow. Hagbadii baa istiil socotaa. Marka Leelkase haddii ay aniga horta midbaa dhihi lahaa, Leelkase mowqif adag waa inay qaataan oo iska daayaan cunsurnimada iyo Hawiye waa dad xun iyo inay iska daayaan weye, oo ay arkaan meesha ay dantooda ku jirto, goboladoodana cashuurtooda qaataan, gobolkoodana la hoos tagaan ilaa iyo Nugaasha ay degan yihiin ilaa iyo bariga meesha ay degan yihiin cashuurtooda ay qabiil ahaan u qaadaan baan anigu qabaa mowqifka inay istaagaan.
Jiro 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 garaad, inay odhan jireen ma xasuusataa? Bal xildhibaan nimanka waqooyi bari laga soo doortay Warsangeli ha yimaadeen. Hadda wasiirkii dekedaha iyo khayraadka wuxuu joogaa Baran, soo moogid, oo ka qodbadaynayay shalay. May celiyaan hadda? Waa celin karaan.
Ma celi karaan Dee.
Maxay celin karaan? Waxa kale way iska hadlaan waxa kale.
Ma celi karaan, ma celi karaan, say u celiyaan? Waa hadda waaba la isku maraya dhiganayaaba. Niyow horta ninkii Daahir Cali soo waa habashalay hanjabay. Aasiya ma dhegaysateen nin ooyday habeen hore oo xal oo dhan.